Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah aan uga hadlayna xaaladda amni darro ee muddooyinkii dambeba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay martigelinaysay. Waraysigan waxaa marti inoogu ah ex xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta inta badan xaaladda dalka wax badan ka og islamarkaana falanqeeya. Bal waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa xaaladda amni darro ee muddooyinkii dambe uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay martigelinaysay, sidaad u aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad iyo aad u muhiima oo in la isweydiiyo u baahan. Maxaa kalifay? Maxaa sababay amni dil joogtaa? Maxaa kalifay qarax joogtaa? Dowladdu waxay ku faantaa intaa, waxay tidhahdaa ciidamo aad u fara badan baanu maaragtay qornay, booliis baan qornay, arrimo badan bay qortay. Waa run, hase ahaatee waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladdu ay ku fashilantay waxaa weeye ugu muhiimsan meeshii waxaa ka maqan ciidamo badan waa joogaan runtii oo aad u badan waa la keenay, laakiin meesha waxaa ka maqan tayo xumo, aqoon la'aan, experience la'aan. Askarigan dariiqa taagan ama ninkan sarkaalka ahoo ciidanka howlgelinaya waxaa ka maqan aqoontii siyaasadeed oo arrimahan u lahaa iyo qaabku amniga u sula. Horta meesha waa ka maqan tahay. Kow, waxaa kaloo meesha ka maqan oo la rabay in la keeno dalkan oo loo dhiibo saraakiishii booliiska aqoonta u lahayd oo runtii maanta la mida aqoonta oo la mid tahay caalamka booliis ka shaqeeya, haddayna ka khibrad badnayn ama ka aqoon badnayn. Kuwaasna meesha waa ka maqan yihiin oo gidaaraday fadhiyaan waa laga kaaftoomay. Nabad suguddii sidoo kale looga kaaftoomay, milatarigii sidoo kale looga kaaftoomay. Marka waxaad moodaa nimanka mas-uuliyiinta ah oo madaxweynaha iyo tiimkiisa, waxaad moodaa inayba gebigoodaba ay ka jecel yihiin qofka aqoonta leh qofka aan aqoon ciidanka amnigiisa iyo ciidanka tayada midna aan aqoon. Taasi horta ka toorbideen ilaa middaa la saxo oo hay-adaha dawliga, khaasatan hay-adaha amniga u xilsaaran, ilaa hawshooda la tayeeyo oo saraakiishii aqoonta u lahaa, saraakiishii waaye aragga ahaa, ciidankii maaragtay dishibliinka iyo akhlaaqda lahaa tababari lahaa ilaa la helo, horta dhibku waa taagnaanaya. Dadku waxaan ma oga maxaa maqan baa, maxaa khaldan baa lagu leeyahay. Waxaa khaldan markii laga kaaftoomay aqoon-yahankii booliiska ahaa, aqoon-yahankii nabad sugidda ahaa oo aqoonta u lahaa, raggii yaqaanay inay amnigan maaragtay ay raadshaan oo ka daba tagaan oo ka hor tagaan. Horta taasaa meesha ka maqan. Ilaa middaa la saxo oo dalka laga daayo nin jeclaysiga, waa ii soo loobangareeyey, saaxiib baan nahay, qaraabo dhow baan nahay, ilaa dalka laga daayo dalku saasuu ahaanaya. Maxaa yeelay xukuumadda bal arka, xukuumadda tayo xun baa la yihahda. Waa xukuumaddii abi dalka soo martay xukuumaddii ugu tayada xumid weeye. Waa xukuumaddii ra'iisul wasaaraheedu ugu faanka badnaa, madaxweynuhu kadaalika sidoo kaleeto. Waxaad moodaa dadkan iyo dhibkan iyo dhibaatada dalkan ku dhacaysa dad ka naxaya inay meeshan joogin. Keliya waxaa kaga qiimo batay saaxiibtinimaad uga qiimo batay, saaxiibtinimaad dal laguma xukumo. Marka ilaa arrintaa la saxo, shacabkan Soomaaliyeed la daryeelo oo maaragtay amnigiisa la sugo, dalku saasuu ahaanaya. Waxyaabaha aan madaxa sare ka kari weyna waxaa weeye oo in badan aanu ku kala tagnay, war waddadan khaldan maaha joojiya, tanaa saxsan, tan dalka ha lagu qaado. Marka adeer meesha waxaa maqan aqoontii baa meesha ka maqan, maskaxdii wax raadin lahayd baa ka maqan, maskaxdii wax qaban lahayd baa ka maqan. Intaas hadday meesha ka maqan tahayna adeer waxba ma hagaagahayaan.
Waan gartay. Sidaan la wada socnaa, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kala duwan ayay amniga caasimadda gacanta u gelisay. Ilaa iyo hadda ma jiro ciidan si cad amniga caasimadda wax badan uga bedelo. Arrintaas maxaa sababa la isdhihi karaa, xildhibaan?
Waxaa iyana sababaya meeshaan ciidan 100 ciidan oo kala gedisan baa jooga, oo qaar lagu leeyahay ciidanka Ingiriiskaa soo tababaray, qaar waxaa leeyahay ciidanka Maraykanka, qaar waxaa leeyahay ciidanka reer hebel, ciidanka jinni baa leeyahay, qaar waa ciidankii dowladda. Dee adeer 100 ciidan oo aan kala amar qaadan oo aan isku shaqo ahayn oo giddi Soomaaliya laakiin muxuu ahaa wejiyaal badan leh baa dalkan horta ciidan oo horta yaacaya. Ilaa ciidankaa la mideeyo oo hal ciidan laga dhigo oo ciidankaasu noqdo ciidan booliis aho oo dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa, ay u madax bannaan tahay oo saraakiisheedii ay aqoonta lahayd u geynayso, saldhigyada la geynayo saraakiil aqoon leh oo tayo leh la geynayo. Ciidankii nabad sugidda sidoo kaleeto saraakiishii aqoonta u lahayd oo adduunka wax ku soo baratay oo Soomaaliya markii ay burburtay 91-dii dalka ugu horreeya dhinaca sirdoonka Soomaaliya ahayd, saraakiishii aqoonta leh waa joogan, lagama faa'iidaysan. Dee intaa ilaa la saxo oo ciidanku noqdo ciidan hal taliya leh, ciidan hal hoggaan leh, ilaa ciidankaas laga dhigo wax inoo hagaagaya ma jiraan. Niman halkan waxaad moodaa joogta inay ajanabi u shaqeeyaan oo aan ciidankii habaynayn oo keliya ka adag faan iyo booto iyo xayeysiin ka adag.
Middaas ilaa la saxana khaladka horta waa taagnaanaya. Marka dhibka ugu weyn oo taagan khaladkaas weeye. Dad badan baa waxay ku andacoodaan oo dowladdu tiraahdaa shacabkii ma hayno. Adeer, shacabka haddaad maalinta adigu la dagaalantid oo aad kasban weydid oo waddooyinka ka xirtid oo maalinta aad kadeedid, dee shacabku waa ku nacayaan, cadow kuu soo sheegi mahayaan. Taasna meesha waa ka maqantoo ciidamadii la rabay inay shacabka kasbadaan shacabkay dhibaataynayaan, shacabkiiba cadow loo arkaba. Maalmaha madaxweynuhu baxayo ama maalmaha ra'iisul wasaaruhu meel aadayo waddooyinka la xirayo, shacabka waxaa loo kadeedaa, maxaa kaa kale loo kadeedaa? Marka taasuna meesha waa in la saxaa.
Waan gartay. Xildhibaan Cabdi Barre, marka halkee wax ka qaldan yihiin? Ma dhanka madaxdii ayay wax ka qaldan yihiin mase dhankii hay'adaha laamaha amniga caasimadda gacanta ku haya?
Labadaba waa ka khaldan yihiin. Khaladka koowaad waxaa la madaxda saraha dalka u leh. Kow, madaxda saraha horta khaladka koowaad iska leh. Maxaa yeelay markii horena waxaynan wax ku magacaabin, tayo ku magacaabin, aqoon ku magacaabin, waayo aragnimo ku magacaabin. Dowladna sideeda saaxiibtinimo laguma maamulo, waa kula soo shaqeeyo laguma maamulo, qaraabaatiin laguma maamulo. Dowlad waxaa lagu hagaa qofba qof intuu ka waayo aragsan yahay oo ka aqoon badan yahay, iyadoon qabiil loo fiirin, iyadoon 4.5 dhibaateeye loo fiirin, iyadoon loo fiirin saaxiib baa tihiin loo fiirin, iyadoon loo fiirin wuu kuu soo lobmagay isku tiin baa tihiin aan loo fiirin, iyadoon loo fiirin isku gurubaysi koox baa tihiin aan loo fiirin. Intaasaa meesha intaas inta ay taagan tahay oo intaa la fiirinhayo oo intaa wanaagsan oo aan sheegay aan la fiirin, shacabkan dhibaato iyo burbur ka bixi mahayo. Meeshan waxaa la rabaa hay'addii sirdoonka ugu muhiimsanayd iyo booliisku qolba shaqay leedahay. Booliiska shaqadoodu waa shaqo diyaarsan oo la yaqaan oo muuqata oon qarsoonayn, sida dilalka joogtada, mudaharaadyada, banaanbaxyadaas, dadka maaragtay dadka dila, tuugada iyo burcadda, dadka noocaasoo yacni oo muuqda baa booliisku u xilsaaran yahay. Hay'addii waxaan u xilsaarnayd oo loogu talagalay inay ogaato cadowgan meeshuu ka soo duulahayo, meesha falkan argixisada laga soo abaabulahayo, kan wax dilahayo baadilka wax dilahaya guriga ku jiro, ciddii ogaan lahayd albaabada iyadana laga xirtay. Waxaa la geystay, waa la socotaan hay'adda ugu muhiimsan, waad ogtihiin, ninkaa miraysta idinkoo kale la yidhi eehay, la yidhi eehay, sidii meeshu ay tahay dukaan nin leeyahay. Waxaa la geystay rag tagaasi wadaa la geystay. Waxaa la geeyey dad aan aqoon u lahayn. Wax allaale wixii aqoonta u lahaa oo ilaa 74-tii ilaa hadda shaqaynayo laga faa'iidaysan lahaa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda laga faa'iidaysan lahaa, albaabadaa laga wada xirto. Middaasaa marka waxay keenaysaa in dhala'aanta dalka lagu hagahayo iyo maaragtay indhaqabsiga iyo qar iska tuurka, taasaa keenaysa.
Waan gartay. Dabacsanaanta laamaha amniga marka kalsooni intee leeg ayay ku abuureysaa ururka Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysta magaalada caasimadda Muqdisho?
Adeer, mar haddii wax walba kaa dabacsan yihiin oo wax walba maaragtay kaamirada hadda aad wax ku duubaysid, hadday wax yar kaa khaldanaato say wax u duubto waa adkaanaysaa, soo maahan? Wax walba waa macnigaas. Meel jilicsan haddii lagaa helo meeshaas lagaa cunhaya. Marka wax walba waxaa laga arkay jileeca dabacsan iyo halkaasaa laga arka.
Waan gartay. Iyadoo kontaroolo badan ay yeelaan waddooyinka caasimadda Muqdisho oo sidaad hore u sheegtaba xilliyada mas'uuliyiinta ay baxayaan waddooyinkii shacabkii laga xirayo, haddana Al-Shabaab weeraro ay ka geysanayaan magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintaasi kalsooni intee leeg, kalsooni darro intee leeg ayay ku abuuri kartaa shacabka Soomaaliyeed?
Haddaba ku abuurto isweydiin male haddii, maxaa yeelay waddooyinkii oo laga xirhayo, 24-ka dadkii oo la kadeedahayo, canshuurtii oo gaar looga qaadanayo, shacabkii oo la bahdilahayo, maalin kasta dariiqa laga xirhayo, dukaan waxaa laga yaabaa inuusan maalmo dhan furnayn oo halkaa wax walba looga qaadahayo. Marka taasaa waxay keenaysaa wax walba shacabka inuu kaasii fogaado. Sideedana waa la maalaa qofka, waa la maalaa xoolaha soo caana malan lama maalo. Shacabkana saaskaa loo maalaa oo la soo dhoweystaa oo muxuu ahaa la dhex galaa. Laakiin shacabkii haddaad la dagaalantid, shacabkii haddaad dhibaataysid, shacabkii adigu haddaad cadow u noqotid, haddii adeer adaa lagaa tashanaya, shacabku waa kaa cararaya oo dhinaca kula adaya, war balaaya halkan ku jirtuu leeyahay, hantidooda baa la dhacaya, guryahoodii baa xaqdarro looga xukumaya. Maxaa marka lagu diidayaa shacabku inuu ciddii kaa soo horjeeday la safto oo uu qariyo oo guryaha ku qariyo? Maxaa loo diidaya? Marka adigu haddaad adeer shacabkii dhibaataysid oo shacabkii adigu cuntid, dee adeer waa lagaa shaqaysanaya. Marka meeshan waxaa la rabaa ciidamada, waxaa la rabaa ciidamo la tababaray oo tababarkoole oo dowlad Soomaaliya tababaratay oo askariga laga dhaadhacsiyey dishibliinka iyo aqoonta askarinimo iyo waayo aragnimadiisa iyo shacabkan si ula dhaqmahayo, shacabka si maarata ula macaamilhayo. Askariga in la baraa loo baahan yahay. Lama barahayo. Wadamaha soo tababaranaya keliya waxaa la barahayaa sida cadowga la isaga cesho.
Sida wax loo dilo keliya la barhaya, sida qof kale isaga ilaaliyo lama barhayo. War dalkan adaa iska leh, mas'uuliyaddiisa adaa iska leh, shacabkan aad waardiyanaysaa waa shacabkaagii, adaa la rabaa shacabka inaad kasbatid. Tuutaha laga rabaa askariga in lagu cararo, qofka shacabka ku cararo. Taariikhda ka hor maanta ma dhicin tuuta laga cararhayo oo laga baydayo, maanta ma dhicin. Maxaa yeelay halkaa qof askari halkaa hadduu taagan yahay oo halkaa dad shacab soo socdaan, qorigu israacsan waryaa istaag buu leeyahay. See marka kalsooni imaanaysaa? Marka waa in la baraa askarigan dishibliinka iyo akhlaaqiya wanaagsan oo shacabka lagula dhaqmayo oo shacabka loo sheegay, waa in la baraa askarigan.
Waan gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xilliguu kaambeenka doorashadiisa ku jiray wuxuu sheegay in hadduu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka, ururka Al-Shabaab goobahay ku jiraan ay ugu tegayaan. Taasi waaba laga soo tago, Al-Shabaab ayaa waxay hadda ku dhiiranayaan in weerar ay ku soo qaadaan magaalada Muqdisho, ay waxyeelo ku gaarsiiyaan dadkii shacabka. Ilaa iyo hadda hadalkii madaxweynaha muxuu dhaqangeli layaa isleeyahay?
Horta nin baa gebiye beriyo wuxuu yidhi ishaafuurinta iyo guuxa iyo iska yeelyeelka waxaa weeye hadalkaaga hore oo qowlkaa oo aad dadka ku leedahay haddaad fulin weydid, khaa'in qarandumisaad noqonaysaa, beenlow baad noqonaysaa, ummadda been u sheegay. Madaxweynaha khudbaddiisa waa la hayaa inuu wax badan ka hadlay, inuu yidhi qofkii qarax soo sheega muxuu ahaa 100,000 baan siinaynaa, ninkii qofkii guri laga dumiye gurigaan u dhisaynaa, wax badanoo faanuu ciiddaasu sameeyey. Madaxweynuhu hadduu run sheegay ay daacad ka tahay, wixii shalay Maka Almukarama ka dhacay hadha wax ka qabto, ayada yuusan dhisin hadduu rabo. Odaga maskiinka gurigiisa la galay oo dowladdu burburisay oo baasuukaha ku burburisay oo miinada ku burburisay, intaa ha u dhiso hadduu caqli leeyahay madaxweynuhu, wax fahmayo oo madaxweyne qaran hadduu yahay, horta tilaabada ha sameeyo. Laakiin hadalkaas madaxweynaha waxaan u arkaa hadal malagi galay, hadal la iska dhisayo oo maaragtay baarlamaanka laga gadahayay buu ahaa. Laakiin inaan hadalka waxba ka jirin oo hadalkaasuu ahaa yacni madaxda Soomaalida markay wax raadinayaan bootadooda iyo xayeysiintooda tii bay la mid tahay. Marka taa kula yaabi maya taas.
Waan gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maxaa ka hortaagan inay la timaado qorshe cad oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho?
Waxaa hortaagan wax kale maahan, waa tayo xumada iyo hoggaan xumada ay magacaabayaan waxa hortaagan. Haddii dowladdaanu ay magacaabi lahayd dad tayo leh oo aqoontood leh, ama wasiir ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado, noocu doona ha ahaado, oo waxagahaya, ilaa wax walba hoggaan bay leeyihiin soo maahan. Hoggaankaas aad samaynaysid hadduu yahay hoggaan waaye arag ah, hoggaan aqoonteed leh, hoggaan fahansan waxa hadduu waddada maro inuu ku jabahayo iyo inuu ku faa'iidahayo, hoggaan yaqaan, horta waa in wax loo dhibaa soo maahan. Taasaa meesha ka baxday. Dhallinyaro yaryar oo la rabay inay wax bartaan oo wax la baro oo siyaasadda la baro oo amniga la baro oo horumarka la baro oo qaabka shaqooyinka la baro ay bees ka soo bilaabayaan. Baa halkaa asoo orday waxaa leeyahay janan baa tahay qaado, halkaa asoo ka orday waxaa leeyahay wasiir baa tahay qaado. Dee hadal marka intaas see u hagaagayna marka ilaa arrimahaasoo dhan labada sano dowladda u hartay ay saxdo oo ay ogaato 2 sano inay waddo qardajeexuun ku socotay oo 2 sano intaasoo kun oo qof dhimatay. Maanta war caqligu maanta waa inuu shaqeeyaa, maskaxduna waa inuu shaqeeyaa. War haddaynu intaa fashilinay 2 sano wax saaxiibtina wax ku keennay, mid noo soo loobangareeyey wax geynay, mid qaraabo aanu ku wadna geynay, waa faa'iidi weyne. Bal aynu bedelo dadkii aqoonta lahayo waayo aragga ah aanu keenno. Taa waa inay maanta ku dhiiridaan. Taa hadday ku dhiiridaan oo sidaa sameeyaan oo hoggaan wanaagsan keenaan, waxaa laga yaabaa labadaas sano dalkooda inuu badbaado, ayaguna xoogaa sumcadooda kor u soo kacdo, qaraxaan iyo dhibkaan badan ay yaraadaan. Maxaa yeelay haddaan la helin dadkii aqoonta u lahaa oo qaraxyadan ka hortagooda iyo raadintooda iyo baadigoobkooda aan la helin, haddii saasaynu ahayna weligan waxaan ku jeednaa maanta imisaa dhimatay, maxaa maanta qarxay, iyo kala orag iyo tacsi baan dirahayaa iyo waan soo afjarna macna darro ah. Taa miyaa lagu jiri karaa? Taa waa in meesha laga saarayo, dadkii aqoonta waa in la raadiye.
Waan gartay. Siyaasi Cabdi Barre, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiintiina maxaa idinka hortaagan in dowladda talooyin aad siisaan oo dhanka amniga ay ugu horeyso?
Horta waxaa fiican qofkaad talada siinaysid raadkiisa inaad taqaanid, maskaxda oo ku jirta inaad taqaanid baa fiican. Adeer, nimankaa mas'uuliyiinta ahoo dalka ugu sarraysa, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, hal dabeecad bay ka siman yihiin. Hal dabeecad maanta qof walba hay maqlo. Dabeecadda ay ka siman yihiin waxaa weeye haddaad maanta u tagtid oo talo wanaagsan siisid oo tidhaahdid madaxweyne ama ra'iisul wasaare waxaana khaldan, aynu midaan saxno, Waxay kuu qaadanayaan qarandumis bay kugu shaabadaynayaan, waxay kugu shaabadaynayaan waa dowladiid. Yacni ayagaa sidii baashii goodadada cirkaas la maraysa isu qaadqaadaya. Talo wanaagsan oo aad baabi'inaysa haddaad siisidna way naaxayaan oo way ku jeclaanayaan oo gacantay ku qabsanayaan. Sida hadda kuwa ku hareeraysan ama ra'iisul wasaaraha ku hareeraysan ama madaxweynaha ku hareeraysan oo beenta u sheegay khayaaliga ah, waa laidin jecel yahay, shacabki waa idin jecel yahay, shacabkiisaana idin yihiin, dadkii waa dadkii caqli kale ma idinkaa laidin fiirinaya. Kuwa noocaa ka dhaadhicinaya oo dadka ka hor keenaya oo beenta u sheegaya kuwaasay jecel yihiin. Laakiin adeer, tala kastoo aad maanta siisid, waxaan hadda talada aan sheegaya waa tala iyaga toosinaysa, waa tala dalkan lagu hogaaminayo wanaaggiisa iyo horumarkiisa. Intaa talaa maalinkaad u geysa xumaan bay kugu qaadeen, colaad bay kugu qaadayaan. Marka yaa tala loo geeyaa marka?
Waan gartay. Ugu dambeyntii marka, Xildhibaan Cabdi Barre, xalku muxuu yahay maadaama dhibaato muuqata ay jirto, dowladdii aad sheegtay in talo ay diyaar u ahayn in siyaasiyiinta ay ka dhegaysato, xalku muxuu yahay?
Xalka ugu weynsan waxaa weeye, ugu weyn, caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta Ilaahay baxshay inuu madaxweynaha waafajiyo iyo ra'iisul wasaare inuu waafajiyo. Kow, horta culummadii ma aragteen? Culummadii waa hore qaylin jirto Xasan Sheekh saa u cuni jirtay maad aragteen? Siyaasiyiintii Xasan Sheekh ceyrsan jirto bannaan joogta wax ma ka haysaa? Intaasoo waxay ku milmeen burburkaa dowladda lagu burburinayo, dhibaatada ahay ku milmeen, jeebkaa loo buuxiyey, hoteelaa la dejiyey. Culummadii diintan fidin lahayd oo waxa wanaagsan sheegi lahayd oo waxa xunna ummadda u sheegi lahayd, dowladdana talada siin lahayd, hoteellay wada degan yihiin oo waa la aaminso, jeebkaasaa xoogaa loogu tuuraa. Diintii way gateenoo wax wadaadu hadlahayn waad aragtay juu kale arrintaas. Maxaa yeele nin walba wuxuu leeyahay haddaad waxaan tirahda waa khaldan yihiin, armaad xoogaaga xaafiiska aad ka qaadatid, armaad weydaa baa xaafiis iyo baa oday iyo mid siyaasi sheegta iyo mid wadaadu intaas horta caqligooda horta noqdeen. Marka xalku waxaa weeye culummadii inay hadasho, aqoon-yahankii inay hadlaan, siyaasiyiintii hadlaan, shacabkii hadlaan oo yidhan war xaggee u soconnaa, war xaggeenna loo wadaa, war dowladdii xaggee ku socotaa. Oo markii dowladdu aragtay dee culummadii oo la hadlaysa, shacabkii oo hadlahaya, siyaasiyiintii oo hadlaysa, odayaashii oo hadlahaya, war dadkii waa baaba'ahaya, war xaggeenna loo wadaa, oo jamac loo wada hadlo oo dowladda khaladkeeda bannaanka lasoo dhigo, markaa isbeddel baa imaanaya. Laakiin adeer, mar haddii culummadii ay gacanta ku dhigeen, mar hadday odayaashii hadli jiray gacanta ku dhigeen, mar hadday siyaasiyiintii waaweyne oo hadli jiray ay gacanta ku dhigeen, oo nin walba danaystay nolol maalmeedka maalinkaas uu ku nolyahay uu danay uu ka helay, dalkii yaa u maqan? Marka dowladda imaanaysa 2020-ka, horta Ilaahay naguma soo cesho kuwa hadda jooga, waan rajaynaya in Soomaali ku soo noqon. Laakiin madaxweynaha imaan doona 2021-ka February imaan doona, dhibaatada uu la kulmi doono waxay ka xumaan doontaa burburkii Soomaaliya soo maray. Maxaa yeelay nimankaanu waxay lacaga dadban bareen oo laaluush bareen boqolaal kun oo miidiyaha, boqolaal kun oo siyaasiyiina. Culummadii meelay joogaan waa aamusiyeen, siyaasiyiintii waa aamusiyeen, odayaashii waa aamusiyeen. Waxaasu markay dowladda tan xigta dhalata, 2 sano ka bacdi dowladda dhalata, markay wax ka waayaan, waxaas wada qaaqlaha afka soo furan. Waxay kaloo samaysteen dhallinyaro u qaabilsan Facebook oo xoogaaga la siiyo, annagu aan u bixinay qaaqlayaal karaysan.